Qisadan gaaban dhegaysta, aadka u macaan. Burcay ka dhacday, magaalada Burco, gobolka ragga ayay ka dhacday. Nin dhalinyaro iyo xaas baa isqabay. Xiiskaagii bay weyday, shaah meelaa ka soo cabka ayay weyday, meel beeraho qurux badan geyntii bay weyday, waxaa laga yaabaa meel bada geyntii bay weyday, cumradii geyntii bay weyday, xajkii sida oo kale. Waxaa laga yaabaa inay faraaq dareemayso. Booska u buuxi horta adigu gabadha. Markaad booska u buuxiso, adeer, meel looma socoto. Maxaad ugu dartaa? Waano. Arooska aad u socoto annagaaba aroosa ku dheh. Ma dhib bay leedahay? Ya lafteennaaba aroos a dheh. Caawa labadeenna isku bururayna dheh. Dharkan aad qabteed arooska u qaadanayso iyo make-upkan aad marsanayso anigaaba mudan. Aniguna waxaan iska soo dhigayaa habeenkii, maxaa la yidhaahdaa, aan arooska ahayn. Iska dhig macawistan aad guriga ku joogto. Adi laftaada dhar qurqurux badan oo gabadha soo jiidanaya, nacam, dharkaa xidho. Waxaad dhahdaa innagaaba aroosaba caawa. Haa, malihi dee aroos kastaba gabadhii ka hor istaagoo cidhiidhi iyo maya. Dumarku u baahan yihiin mararka qaarkood dee soo nafisaan. Walow aroosku dee uu u baahan yahay in shareecada loo bandhigo oo aroos fisqi iyo xumaan iyo akhlaaq xumo laga qaadanayo, kaaba saga waa isku waafaqaynaa inaanan ogolayn. Laakiin arooska kale oo macquula, ehel buu noqon karaa, qaraab buu noqon karaa, qoys buu noqon karaa, dad aad aad iskugu fiicantihiin buu noqon karaa, adi laftaada dad isku fiicantihiin buu noqon karaa. Waxaas waa la xirin karaa, laakiin dhaqan iyo caado inay ka dhigato gabadhu maha. Markaa gabadha ula soo jeesan doonaaye, adaan hadda kugu socdaaye, u sabar oo waani, waktina sii. Jawaabta aan ka bixiyey arooska baan social mediahana ka bixinayaa, oo macnaheedu ay tahay social mediaha gabadhu waxaa laga yaaba waxay ugu jirto way kulaadahayba, maba joogtidba. Waa mar aad shaqaynaysa iyo mar aad maqan tahay. Wakti jiifaad imaan, wakti dambaad imaan, wakti la seexday baad imaan, dariishadahaad ka soo dhici. Lama raba dee gabadhii. Marka waa nafley, maxay samayn? Adduunkan maanta isku furmay ee muranku uu ka jiro ayay ku nafisi. Laakiin markaad adigu salaadii cisho soo tukato oo dad xabiibtii waan soo socdaaye, maxaa idinka maqnaa oo ama caruurta xaggeeda berri u baahan yihiin ama innaga baan u baahannahay, guriga maxaa ka maqan? Dee guriga adaa xagga jikada iga xige. Kadibna ninka ragga ana waa ninka subaxi markuu sii socdo sii fiirfiiriya, maxaa la jikada oo isha sii mariya, hadhowtana si tartiiba usoo gada eh. Kadibna aad waan soo socdaa, gabadhii meel kale ma gelayso. Keliya waxay isku mashquulsan maxaad ku soo dhawaysaa ninkaagay ka fikiraysaa, dhar noocee ah, caraf noocee ah, gogol noocee ah, weji noocee ah. Adiguna waxaad iyada u heli karto, xabad shukulaataan Allaha ka dhigo, ubax yarna Allaha ka dhigo, barfuun yarna Allaha ka dhigo, waxbaad u keenaysaa. Weji qurux badan oo faraxsan ayaad gurigaa ku soo gelaysaa. Kadibna cunto yaroo macaan iyo sheeko hoosoo qurux badan, carruurtii oo seexday, kilkilo yar iyo qosol qosol yar, gacanta intii lasqabsadaa qolka nabadda la tegayaa. Maxayba gabadhu marka social media waqti u helaysaa? Intaa adigaan kugu tuuray. Adu waxaa isleedahay bal gabadha ha ka hadleen, laakiin gabadha waxaa ka horeeya waxaa sababi karaan ayaan ku hormaray, maadaama oday weynoo xog ogaal aan ahay. Gabadhana waxaan leeyahay, gabadhay, gurigaaga ha iskaga duminin waxaan waxba ku taraynin. Gurigaaga ha iskaga kharibin aroos aan waxna ku taraynin oo aad ka qaadayso, maxaa la yidhahdaa, dirac bacweyne ah oo intaasoo lacaga aad ka soo bixisay, $300, $200 aad ka soo bixiso, hal aroos lagu tago. Dahabkaagii kii horaad ku tagtay ee deriska gabadhii dahab kale aad ka soo qaadatay, ama mid bulukaatiga oo dahab u eego dadka aad ku sixrayso aad meelaha mataqaanaa ka soo qaadatay. Wabitaali daal unbaad ka soo qaadi. Waxaad wakti bixisay ood weji marsatay oo aad timo koofeer tagto intaad soo marisay, adoo waxaa soo noqon rafaadsan oo daalan oo diin ahaanna raalli u ahayn, dhaqan ahaanna raalli u ahayn. Kadibna rag ajaaniba ay kusoo daldalayaan oo ay kugu soo qadayaan baabuur, odaygaagina gurigaaga uu guriga kuusii joogo. Hadhowtana laga yaaba inaad cay ka kororsato. Ma arkayseen tii siday u ciyaaraysa? Ma arkayseen siday ahayd? Ma arkayseen ee meeshay fadhiday? Ma arkayseen? Walidaalika ba aroosyada waayahan damba dagaal baaba ka dhacaba. Aroosyada haddaad la socotaan, doctor, dagaalaaba ka dhacaba. Qodobka ugu dambeeya waxaa weeyaan social media diin haddaad ka baranayso Caqiide ka baranayso, salaad ka saxanayso, hal cashir iyo laba cashir wakhtiyaal munaasiba aad kaga taxamayso, waan soo dhowaynayaa, jahligaad kaga baxaysaa. Ama social media 24, yani 24 saac dhex fadhi, muran iyo cay iyo qaylo, kadibna carruurtaadii ha ku maqleen, odaygaagii ku dayac, waxa weeyaan waa khasaare adduun iyo aakhara. Wallahu aclam.
Sheekh Abu Talxa, aad baa u mahadsan tahay. Su-aashaani saddexaad, gabar Soomaaliyeed waxay leedahay 10 sano ayaan maaragtay reer leenahay mise aan xaas ahay, waxa caruur ah maan dhalin. Ninkaygana aad baan u jeclahay, wuxuu igu leeyahay naag kalaan guursanayaa. Ninkaygana aad baan u jeclahay, waana maseer badanahay. Maxaa igula talin lahayd?
Alxamdu lilah, waa su-aal aad u culus run ahaantii. 10 sanan u yaan reer leehay, maasha Allah, tobannaan kalena Ilaahay reerkaaga ha kuu baaqi yeelo, allaahuma aamiin. Awlaad Ilaahay ima siinin. As'al Allaha jalla fii calyaah, mimbarkan iyo dadkan khayrka badan ee na dhegaysanaya, Allahu jalla jalaaluhu, idinkuna aamiin u dhaha. Gabadha Ilaahay waxaan u weydiinaynaa jalla jalaaluhu, gacmahan ugu taaganayaa, ducadan aan u ducaynaya wixii ka dambeeya Ilaahay intuu u aqbalo, Ilaahay awlaad barara ah, Ilaahay awlaad diinta iyo waalid iyo dal iyo intaba nacfigoodii uu gaadho, Ilaahay inuu ku arsuqo quratulcayn, Ilaahay inuu ku arsuqa baan Ilaahay u weydiinayaa, allaahumma aamiin. Jacaylka aad tidhi ninkayga waan jeclahayna ku mahadsanid. Gabadh qiimo badan oo sharaf badan oo miithaal iyo tusaale u ah gabdhaha kale ayaa tahay, maxaa yeelay way yar tahay maanta gabadhaha iyo ninkayga waan jeclahay. Xataa hadday jeceshahay way iska aamusaysaa, way iska qarsanaysaa, laakiin adigu inaad soo qortay ninkayga waan jeclahay, mahadsanid, Allaha ku barakeeyo. Nabiga sal ly slam yaad ugu jeceshaa la yidhi dadka? Caaisha ayuu yidhi nabigeenna calayhi asalaatu wassalaam. Sidoo kale odaygu wuxuu leeyahay xaas baan kula guursanhayaa, maxaa yeelay awlaad baan rabaa. Waxay la tahay waxa uu u doonayo adigu isma tijaabin kartid idinkoo isqaba, laakiin asagu jaanis buu haystaa. Ilaahay baa rag iyo dumarka kala duway subxaanahu wa tacaala. Bal qisadan ila dhegaysta. Qisadani qolo aan aniga qaraabo nahay, ehel nahay, goobjoogna u ahaa ayay qisadan ku dhacday. Sanawaad aad u fara badan bay isqabeen. Ilaahay awlaad ma kala siinin, way isu sabreen, 10 saniyo ka badan bay isqabeen. Hase yeeshe markii dambe anaa isishaaro la igugu yeedhay, waxaa la yidhi waana isjecel lahay, awlaadna waanu rabnaa, xal ma haysaa? Haabaan ku idhi, ninkaan fasaxaynaa, ninka istijaabinaya, hadduu Ilaahay awlaad siiyo ninka waxaan ka dalbanaynaa inuu adigana ku fasaxo, waayo waxaa laga yaabaa in asaga aan waxba lagaaga qorin. Hadduu intuu istijaabiyo asaga Ilaahay awlaad siin waayana, adiguu ku fasaxaya. Sidii baa laysku waafaqay, ninkii baa istijaabiyey, Ilaahay awlaad ma siinin subxaanahu wa tacaala. Labadoodii markii dambe waanu kala dirnay, waxay dhaheen waan kala qaraab doonanaynaa. Ilaahay wuxuu qadaray gabadhii nin baa guursaday, sagaal cunug bay u dhashay. Ayadii asagii laba dumarahoo dambe, saddex inay yihiin mawlama yuu guursaday, ilaa lix toddobaan ku ogaa. Macnuhu waarka qisadaasi xikmadda ku jirtaa maxay tahay? Cid walba oo ayagu wax ilma Ilaahay siin waayo, macnaheedu inayna dhalaynin ma aha. Waadna isu sabri kartaan, waad wada hadli kartaan. Maxaa qolal la kala seexiyey? Intaa maxaa dheer? Qolalka aad kala seexanaysaan cid bay nabar ku tahay, qolalka aad kala seexanaysaan cid bay cashir u tahay. Yaa waa mataqaanaan? Waa carruurtiinna. Carruurtiinna ma indhala'o, mana caqli la'o. Sir baad bixiseen. Sirtaad bixiseen waa maxay? Waan iskhilaafsannahay baad bixiseen. Oo ma afkaad ka dhahdeen? Maya, ficil baad ku dhahdeen, ficil baad ku dhahdeen. Carruurtayadoo ogaada waa iskhilaafsannahay. Hebelow waxaa dee waxaa ka sokeeya dee gacmo geel jiro hoos baa loo dhaqaa. Xataa qolkiinna idinkoo ku jira ayaad maxaa la kala jeesan kartaan, xataa idinkoo ilmaha u danaynaya tarbiya xumada.
Ay ilmuhu qaadanayaan iyo sirta aad bixinaysaan, taladaydu maxay tahay? Codkaygan hadduu idin soo gaadho, kolba waad dhegaysanaysaa gabadhii su-aasha soo qorotaaye, codkaygan hadduu ku soo gaadho, odayow, codkaygu hadduu ku soo gaadho, isu guura. Qisadan gaaban dhegaysta, aadka u macaan. Burcay ka dhacday, magaalada Burco, gobolka ragga ayay ka dhacday. Nin dhallinyaro iyo xaas baa isqabay. Yarku subaxii buu shaqo tagaa, weliba shaqo adag buu ka shaqeeyaa. Wakhtiyaalka abbaaraha duhuradii buu imaadaa, waayo marka horu aroor horuu baxaa, 5ta subaxnimuu baxaa. Iyadoo la iskhilaafsan yahay ayuu gurigii ka tegey. Gabadhii go'aan bay gaadhay, guriga waxa ka yaalla intay gaadhi soo kiraysato inay qaadato, guriga hooyadeed aado. Waa ficlan way samaysay. Guriga hooyadeed bay u diyaar garowday, gaadhi bay soo kiraysatay. Ayada waxay gooni iyo gaar u lahayd iyo boorsooyinkeedii iyo dharkeedii iyo waxa iyadu gooni u lahayd bay ku rartay, gurigii bay tagtay. Laakiin nasiib wanaag, waktigay guriga ka baxayso waa waqtigu ninkii soo dhow yahay weeye. Ayadoo raadkeedii uu cusub yahay ayuu gurigu yimid. Wuxuu gartay inay gabadhii baxday, laakiin wuu ogaa, wuu iska garanayay inay hooyadeed aaday, maadaama alaabta ay qaadatay. Ninkii muxuu sameeyey? Xal baa la rabaa. Iskama seexanin, iskama dudin, hoteelle ma aadin, maqaaxiyo ma aadin, fadhi ku dirir ma aadin, dad afka ma furanin oo saaxiibo ma raadinin abadan. Gaadhi buu asna u yeedhay kira ah. Guriga alaabtii intii hadhay buu asna asa saartay. Ma gurigeedii buu aaday? Gurigoodii may, gurigii gabadha hooyadeed buu aaday. Gaadhigii oon weli alaabta laga dejinin oo gabadhii lala niqaashayo oo laleeyahay ceeb baad samaysay, waxaas ma aha waxaad ku soo guurto, ayuu xim gaadhigii leh ayuu garab isaaj ku baarkin gareeyey. Hoodi hoodi hoodi, Soomaali warkeedii weye. Salaamu calaykum, war bal soo gal, waa ku rabnay, oo adna maxaad ahayd? Wuxuu yidhi gabadhoo soo guurtay baan arkayoo anna waan ka soo dabaguurayna, dejiye buu yidhi. Arrin hore loo yaqaana ma intii qosol loo dhacay oo xataa gabadhii yaabtay oo qososhay, yaa labadii gaadhi oo alaabta ku rantay gurigii dib loogu soo celiyey. Dee meesha waa gobolka ragga, moogtahay, ciyaar ma aha Burco. Marka ummaddu xal baa la rabaa inay keento, xal yaa la rabaa inay keento. Isu guura, hoos u wada hadla. Shantii luqadood baa idin kulmin karta. Ma idinku celiyaa? Waa luqada xagga jidhka, waa luqada xagga wada hadalka, waa luqada xagga dareenka iyo caqliga iyo wadatashiga, waa dareenka xagga wax wada cunto wadaagga, iyo dareenka wax wada qabadka iyo tacaawunka, wa tacaawun cala albiri, wallahu aclam. Soo aruuri, sheekhi.
Insha Allah, laba su-aal baa ii hartay keliya, insha Allah taana waan kuu dhamaynaya. Saa'ilka wuxuu leeyahay xanaaq fara badan baan leeyahay, waana xanaaq badanahay, dad lama heshiin karo. Sideen iskaga yareeyaa xanaaqa?
Bismi illaahi wabacdu. Waxaan u malan su-aashani su-aal saa'ilka keligii ku eg maaha. Runtii waa su-aal dad badan ay qabaan. Xanaaqa iyo caradaasi zamankan aad buu u badan yahay. D fitamiinka miyaa dadka ku yar? Waa macquul. Borotiinka insaanku uu ku nool yahay miyaa ku yar qofka? Ayadana waa macquul, dhakhaatiirta la weydiinayaa. Cadhada badan horta nabigu waa noo diiday calayhi asalaatu wassalaam. Nin baa u yimid: "Awsinii yaa rasuul Allah, yaa rasuul Allah, awsinii." Qaala: "Laa taqdab." Wuu ku celiyey: "Awsinii." Qaala: "Laa taqdab." Qaala: "Awsinii." Qaala: "Laa taqdab." Cadhada iska yaree. Tala waxaan ku siin lahaa, aniga shakhsiyan waan tijaabiyey inaan cadhada inta awooddayda a kontarooli karaa isku dayey, waan tijaabiyey. Way adag tahay marar badan, laakiin wallaahi waa la xakamayn karaa. Waxaan isku dayay sanadkii inaan qoro inta jeeran xanaaqay. Kama hadlayo xanaaqa Ilaahay dartii iyo diintiisa loo xanaaq, kama hadlayo. Xanaaqa kale ee caadiga, meeqa jeer baa sanadkii xanaaqday? Waa inaad warqad ku qorato oo markala xanaaqda waa inaad taariikhda waan xanaaqay.
Kow, marka hore horta waxaad ka xanaaqaysa ilaali. Wax yar oo kasta lagama xanaaqo, indhaha laga laabtaa waxyaalo aad u fara badan. Xanaaquna inuu cudur yahay ogow oo adig kaa go'an yahay. Meeqa qofbaa intuu xanaaqay dhiig ku furmay oo dhintoo kow yidhi? Kolba dhakhaatiirtu waa idinkaga warrami doonaan inta qof ee xanaaq daraaddii dhiigu ku dhuftay. Inta uu madaxa ku dhuftay waxaa ka badan inta wadnaha ku dhuftay. In badanoo ka mid wadnuhu ku dhuftaa. Hebel wadnuhu wadnaha istaagay, macno kale ma qayb buu ka yahay. Waxaa kaloo kugu caawinaya xanaaqa badan kugu caawinaya inaad noqoto qof aakhare ku fikiraya, adduunyadu ay la yar tahay, xisaab inay sugaysa garanaya, qabrina sugayo. Wax badan bay kaa khafiifin. Qof ceebo badan inaad tahay waxay kaa khafiifinaysaa inaad wax walba aada ka cadhoonin. Qof gef badan oo dhacdhac badan inaad tahay, wakhti fiican inaad seexato, hurdo kugu filanna qaadato, biyo kugu filanna aad cabto, exercise iyo jimicsi iyo jiibna aad gasho, Suuratulbaqara maalin waa baryana ayna ku dhaafin. Inta aan kuu sheegay waa tijaabo lasoo tijaabiyey, tijaabi, wayna kaa yaraanaysaa insha Allah.
Aad baa umahadsan tahay sheekheena. Ilaahay subxaanahu watacaala ha ku barakeeyo. Saa sheegta weeyaan, xanaaqu waxyaalo badan baa keena: vitamin D-ga, vitamin B12-ka, vitamin B6-ka, hormoonada, intaa way keenaan insha Allah. Walaaluhu way ka buuxaan, way la socdaan waxyaalaha dhibaatada keenaya. Xataa iron deficiency-ga, hadduu qofku gabadhu markuu ironkeeda u low yahay, xataa waxyaalaha depressionka iyo anxiety-ga iyo xanaaqa keena way ka mid tahay. Su-aasha ugu dambeysa weeyaan, ustaadii, saa'ilka wuxuu yidhi: ma ii sheegi kartaa saxaabiga Cabdullaahi binu Salma binu Salaam siduu kusoo islaamay? Saxaabiga Cabdullaahi binu Salaam.
Bismillah, maadaama aan muxaadaro ballan qaaday ka hadlaysa, maxaa la yidhahdaa, ii keene ilmuhu siduu ku dhasho, caloosha ku galo, miniy arajul wa miniy almar'a, maxaa la yidhahdaa, ii keene, iyo waxa u dhexeeya. Su-aashaas saa'ilku waa ku mahadsan yahay. Xidhiidh buu la leeyahay Cabdullaahi binu Salaam, waxyaabuhu ku soo islaamay baana qayb ka ah markuu nabigu ka jawaabay sala Allahu alayh waali wasalam. Marka waxaan u dibdhigaynaa muxaadarada. Jazaak Allah khayr.
Shukran, Allah ku baraka. Xildhibaan, soo baxa, su-aashaada soo daa insha Allah. Xildhibaan intuu ka imaanayo, su-aal waxaa jirta Sheekh Abu Talxa oo
Sorry, sorry, waan joogaa, waay kan. Xaajiyadda waxay weydiinaysa.
Maasha Allah.
Bismillah. Tanna waa isla qiso Sheekh Abu Dalxa. Gabadh 18 jir ah ayaa la kufsaday. Kadib markii ay ogaadeen reerkii gabadha dhalay, waxay ka qaateen go'aan dhaqameed inay gabadha u guuriyaan ninkii kufsaday si ay ceebta u dhammaato. Gabadhii way diiday, balse qoysku waxay ku andacoodeen Islaamku inuu ceeb nacay, isagaaba si fudud loogu guurin karaa bay yidhaahdeen. Su-aasha ka dhalan karta qisadan waa afar su'aalood. Kow, ma bannaan tahay in kufsi lagu qariyo guur? Laba, ma bannaan tahay in gabadha lagu qasbo nin kufsaday? Saddex, maxay tahay, ma sax baa in uu guurku noqdo mid xal keeni karaya oo ceebtaa asturaya? Ta afraad waxay tahay, maxay tahay xukunka ninka kufsaday ee markaa guursaday dhibanaha?
Bismillah. Gabadh 18 jira la kufsaday. Ilaahay gabdhaheenna ha noo ilaaliyo subxaanahu wa tacaala. Dhaqankii Soomaalida lagu yaqaan baa la maray, gabadhina way diiday. Kadibna afar su'aalood buu xildhibaanku ka dhaliyey. Marka koowaad, Ilaahay waxaan u weydiinaynaa gabadha dulmiga soo gaadhay iyo xadgudubka soo gaadhay Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu u boogadhayo. As'alu Allaha subxaanahu wa tacaala ciwad iyo bedel khayr qaba Alle inuu ka siiyo. Daalimka wax kufsaday ee ijraamkaa sameeyeyna, hadday cadaalad ay jirto, iska daa in la sasaba, iska daaye in gabadh lagu maraqabta, iska daaye in la yidhaahdo gabadh baa lagu asturayaa tii uu xumaanta sameeyey. Anu waxaan leeyahay, umamku ummad walba ceeb bay leedahay caqliyari ku salaysan. Aan ku celiyo: ummad walba ceeb bay leedahay caqliyare ku salaysan, caqliyari. Waxaan isleeyahay ummaddeenna Soomaaliyeed ceebta ugu weyna ay leedahay caqliyarada ku salaysan oo sharcan wa caqlan xataa aan la fahmi karin. Nin gabadh kufsaday oo sharafteedii dilaaciyey oo gabadhnimadeedii baabi'iyey baa haddana xaas looga dhigay. Ayu caqlin wa ayu diinin wa ayu mantiqin wa ayu sharaf? Yani waa nin hadiyad la siinayo. Maxaa loola yaaban yahay marka in gabdho badan la kufsado? Marka maxaa loola yaaban yahay haddiiba kii kufsadayba la siinayo? Maxaanu ola yaabanahay in gabdhaha la kufsado? Adaaba dhiiri gelinaye. Dhaqankan khariban ee soo jireenka ah ayaaba dhiiri gelinaya in gabdhihii la kufsade. Hadduu intuu kufsaday haddana leeyahay tafadal, sii dhammaystiro, sii dhammaystiro, adaa bilowdaye, cuntadan aad bilaabatay cun. Waxa ummadda lagu ciqaabay bay qayb ka tahay, dowlad la'aantay qayb ka tahay, muwaafaqa la'aanta bay qayb ka tahay, dhiiggan daadanhayay qayb ka tahay, cadowga dibaddeenna lagu salliday bay qayb ka tahay. Masaa'ibka meelahay nooga imaadeen waa ka qayb. Gabadh muslimadoo intii lagu xadgudbay kii ku xadgudbay mare lagu saarayo, waan kugu meherinay ee ma aqbashay laleeyahay. Asalkan marka rabaa inaa idiin sheega caawa, waadna ku mahadsan tahay xildhibaan, mas'aladan oo in badan soo noqnoqoto. Gabadh baa la kufsadaa, waa la haddanana maradaa lagu saaraa ayadoo ceeb laga cararayo. Sharciga Islaamka caawa aan qabsanno. Ninka wax kufsaday, kow, haddii uu muxsin ahaa, hadduu guur soo maray, waa in dhagax lagu dilo. Wa in gabadh intii la nooleeyo oo ilililili loo dhaho oo loo ililaaso oo toorto loo jaro oo keeg afka loo geliyo oo guri weyn halkaa looga taago oo qoyskii iyo qaraabadii ay lacaga soo aruuriyaan oo la yidhahdo wiilkii baa guursanaya, taa iska badaaye. Meeshii gurigiisa godka loo la qodi lahaa waa in god loo qodaa, waa in god loo qodaa, loo sii diyaariyaa, dhagax waa in lagu dilaa weliba. Haddii kalena waa in 100 ulood lagu dhuftaa. Hadduu argagaxnimo iyo xoog iyo hub uu qaatayna, ayadana isagoon guur soo marin waa in la dilaa. Inamaa jazaau aladiina yuxaaribuuna Allaha warasuulahu wayascawna fi lardi fasaadan an yuqataluu aw yusallabuu aw tuqataca aydiihim waarjuluhum min khilaaf. Suurat Maa'ida akhri. Yani hadduu dagaal iyo hub gabadha uu ku handaday, ayadana waxaa weeyaan muxaarib weeye. Xiraaba la yidhahda masalada, masalatu lxiraaba loo yaqaan, masalatu lxiraaba lagu qaadaya. Taa horta waa midda koowaad weeye. Ya imaa dil, ya imaa 100 ulood, ya imaa 100 ulood ama dil, sidii hadda aanu sheegnay. Ninka gabadha loo guurinayo maba noolaba. Sheekh Cumar Faaruuq, Allah u naxariistee, yaa waxaa la weydiiyey taariku salaad zake ma la siinaya? Wuxuu yidhi taariku salaad soo kaan soo dilay, baabu salaad markaan soo maraynay, soo kii la soo dilay ma hadduu tukan waayo see zake kusoo gaari karaa? Taariku salaad markii zake la goodho ama waa muslim tuka zakada xaqu leh ama maba noolaba. Ninkan maxaaba gabadh loo guuriyaa? Maba noole, ma nin qabri ku jiraba maxaa la yidhahdaa gabadh loo guurin? Ama 100 ulood lagu dhufto oo dad kale laga weliba dadka dhexdooda la yaqaan, wakaa kii kufsaday gabadha la yidhaahdo, maa xataa wax la qarqarinayo maaha. Taas marka waa sharciga qaybta koobaad weeye. Midda labaad, gabadhu way ciddo tirsan, saddex dhiig baa la hubsan gabadhu inay uur qaadday in kale. Hadday caddaato gabadhii inay uur qaaddo, koow, horta iyadu dembi ma leh, Haddaynan dee kufsiga sababkeedii iyo wixii aynan sahlin oo iyadu aynan qayb ka ahayn baan ka hadlayaaye, gabadh beri oo la kufsaday hadday tahay weye. Koo waa marka koowaad, ayadu dembi male, liqowlihi tacaala: walaa tukrihuu fatayaatikum cala albigaa in aradna taxasunan litabta waman yukrihunna fain Allaha min bacdi ikrahina gafuur raxiim. Horta gabadha dembi male. Ilmaha ay dhashayna waa ilmo aan la soo tuuri karin oo xalaal ah, oo ayada agteeda xalaalka oo ayadaa loogu magacdari, aabba ma lahane, ayadaa loogu magacdari, laakiin waa ilmo la korinayo, dunida ku nool buu noqonaya. Maalin alla maalintii ay gabadha ciddada ka baxdana ninkay rabtay guursan. Hal anuma sheegin. Haddii ninkii intuu toobad keeno, waa kii isagu hore mid baan u dilay ka nool ee 100 ulood lagu dhuftay, hadduu toobad keeno oo xumaantii iyo zinadii ka toobad keeno, ila aladiina taabuu fi suurati Nuur, azzaaniyatu wazzani fajliduu kula waaxidin minhumaa mi'ata jalda, maya, laa yankixuha ila zani aw mushrik wa xurima dalika cala almu'miniin. Waxaa ku jirtay ilaa hadda qofka toobad keena ma ahani. الزاني لا ينكح إلا زان أو مشرك والزانية لا ينكحها إلا زان أو مشرك وحرم ذلك على المؤمنين. Kadibna toobad baa la shartiyey. Hadduu sidiisa intuu u toobad keeno, asagoo xadkii laga gooyey, ay gabadhii sidii isu doortaan, taasi waa baab gooni oo shareecadu bannaynaysa wey. Su'aalahaagan afartaa marka intaasaan kaga jawaabay. Ninka xukunkiisu muxuu yahay waan ka jawaabay. Sida oo kale maxaa la yidhahdaa ii keene ninkaasi gabadha la qasbay xukunkeedu muxuu yahay, iyada waan ka jawaabay. Kulli afartii su'aaloodba halkaasay ku dhammaystiran yihiin. Wabaaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayran.
Shukran Sheekh Abu Talha.
Hal su-aalo miyaan ku darsadaa mise mar kalaan ka dhigana, insha Allah?
Ku darsan xabo.
Tfadal xabiibi.
Insha Allah. Anigoo hal su-aalun ma aha, kolley waa wada qiso, su-aal baana ka dhalanaysa. Bismillah. Nin Soomaaliya ayaa guursaday gabadh Soomaaliyeed. Muddo ayay isqabeen, saddex carruur ayayna isu dhaleen. Laakiin sanadkii sagaalaad ee guurkooda ayuu ninkii wuxuu ogaaday inuuna gabadhiisa curad dhalin. Wuxuu helay warqad DNA ah muran dhexdooda ka yimiday oo macna mataqaanaa lasoo baadhay. Markuu xaaskiisa weydiiyeyna waxay tidhi: "Waa run, gabadhan waxaa iga dhalay nin kale ka hor intaynaan isguursan, oo aniga oo uurle ayaad i guursatay, adigana waan kaa qariyey maadaamaan ku jeclaa." Kow, su-aalaha ka dhalan kara: ma yahay ilmahaasi mid sharci ah oo uu ninkani dhalay? Laba, haddii ilmuhu lagu tiiriyey inuu been yahay oo uuna dhalin, ma waajiba inuu iska fogeeyo, guriga ka saaro? Ta saddexaad, ma bannaan tahay inuu ninka diido mas-uuliyadda ilmaha? Maxaa laga yeelayaa haddii ilmahaasi aan asalkiisa la ogaanin? Ta u dambaysa oo tashanaada waxay noqonaysaa: gabadha xaaskiisa ah guurkeeda ma wax miyuu jabay mise wax dhibaato ayaa halkaa kaga iman karta?
Bismillaah. Lamaano ayaa isguursaday muddo, saddex carruur ay isu dhaleen. Sanadkii sagaalaad bay ogaadeen, ayuu ogaaday gabdhihii gabadha curadda inuusan dhalin. Maxaa loo baarbaaray? Maxaa keenaya gabadh curad kuu ah oo saddex ilmood curad u ah in la baarbaaro inaada dhalin? Maxaa keenay arrinkaa? Dabagalkaa iyo taxasuskaasi waxa qasbay mas'alada kuma caddo. Shakigaa waxa sababayna su'aasha kuma caddo ama qisada kuma caddo. Qisadani waxay shaki gelinaysaa reero badan oo isqaba.
Maya, midab maya sheekhow, midab iyo hiddo ahaan ayuu macnaha wuxuu yidhi gabadhan ilmahayga uma eko.
Way u ekaan kartaa xildhibaan.
Midab ahaan iyo hiddo ahaan midna Isuma eko.
Taas daliil ma aha, xildhibaan. Gabadhu iyada oo ka duwan caruurta kale baad adu dhali kartaa, insha Allahu. Aabbaa tahay, marwadaada waa salaamaynaa ku ag fadhida. Awlaad caafimaad qabta alla idinku arsuqo. Caruur haddaad leedihiinna waad eegi kartaan. Caruuruhu kuwa badan baan isu ekayn. Ninbaa waktigii Nabiga sala Allah alay slam sidaasoo kale ku yidhi. Markaasuu Nabiga sal ly slam wuxuu yidhi: "Geel ma leedahay?" "Haa."
Geelaaga hal walba saasa ma ku jirtaa? Haa. Oo xaggey ka keentay? Marka lacallaha, maxaa la yidhahdaa, iika nasacaha cirqun, waxaa laga yaabaa inay ayeyeed raacday. Cunuganna waxaa laga yaabaa inuu awowgii raacay ama ayeydii raacday. Caruurtu inay isu ekaadaan qasab ma aha. Caruurtu marna ayey bay raacaan, awow bay raacaan, farc bay raacaan. Taasna waa midda, insha Allahu tabarak. Masaladan wax loo baarbaaray ma ana garanin. Horta marka koobaad, warqad baa la helay baa la yidhi. Warqadani lama sheegin sababka loo baadhay, shakii ka horreeyey qisada iyadana kuma caddo. Midda kaloo iyadana meesha ku jirta, si kastaba ha noqotee, waxaan afartaadaa su'aalood: ilmahan ma sharciba ama sharcigu muxuu ka qabaa? Aabbihii ilmaha ma caydhinayaa? Hadduu diido, ma heli mas-uuliyaddeeda, ma diidi karaa? Guurkiisa muxuu yahay? Horta guurkii waxba hadda inagu mashquulin mayno, kuna mashquuli mayno. Gabadh ciddo ku jirta asal lama guursado, guurkeeduna ma ansaxo. Gabadh ciddo ku jirta cinda aljumhuur waa sidaas weeye. Gabadha marka la guursanayo waa inay gabadh madax bannaan tahay. Gabadh aan la qabin lama guursado. Cafwan, gabadh la qabo, aan ku celiyo jumlada carabka igaga dhacay, gabadh la qabo meher ma qabto, gabadh ciddo ku jirtana meher ma qabto. Horena waan ooga soo hadalnay, waad ku noqon kartaan muxaadaraadka. Sidoo kale, haddii muddo laga soo wareegay, taladaydu inay meher cusub sameeyaan weeye. Carruurta isu dhaleenna waa sax, wad'u shubhay ku dhasheen, kolba culumaa loo geeyey, gabadhaa wax qarisay, ninku wax ma qarinin, dembigana gabadhaa leh. Gabadhu dembigeeday qaadanoo way toobad keeni, meher cusubna waad samaysanaysaan. U sheeg qolyahaas su-aashaa qaba, meher cusubna waa laga rabaa, carruurtiina waa wada saxiix. Carruurtii ay intii ciddada ku jirtay gabadhu u qarisay ku dhasheenna waa saxiix, carruur sax ku dhashay bay markaa noqonayaan. Maxaa ii soo hadhay? Ilmahan. Ilmahani ooma eka carruurta kale, daliil ma aha. Hooyadanna qirashada ay qiratay waxaa laga yaabaa inuu reerkeedu ka duma inay ka cabsatay, waa macquul ayada lafteeda. Laakiin waxaan ku xukumaynaa alwaladu lilfiraash. Adeer, islaan anoo uur laan ku guursa, anoo uur laad ii guursatay, masale cad ma aha. Asagu soo ma weyn gabadha in la furay? Muuse weydiinin gabadha in la furay mise ayadoo 5 bilooda buu guursaday? Marka 5 bilood ayadoo ilmo caloosh ku sita guursan lahaa, dee wuu arki lahaa. Haddii ayada oo maalmo la furay uu guursadayna, asagu maindhuhu lahaa? Ma gabadh uusan ogeyn buu iska guursaday? Masaladan, su-aashan qumuud badan baa ku jira, su-aashan wax badan baa ku hareeraysan, qoysaskana shubhay ku dhalin kartaa. Su-aalaha noocan oo kale ah bulshada ha laga ilaaliyo. Aad baa umahadsantihin.
Aad baa u mahadsantahay, Sheekh Abu Talxa. Waxaan jeclahay haddaad waqti hayso noo sheeg, insha Allah. Waqtiga ma rabo inaan xoogaa kaa qaado.
Intaa noogu khatima waa muxaadaradana, muxaadaro kale iga horreysay, laakiin waa isla joognaa daa'iman wa abadan, insha Allah. Asbuuc hal mar doctoorka meeshiisa waa soo geli doonaa, insha Allah.
Bas khalaas, insha Allah. Hal su'aal baa jirta. Gabdhuhu ayaan dhaweetay ay dacwo ka soo qaadeen oo plastic surgery lagu sameynayo wejigooda. Aad ka hadashay, waxay yidhaahdeen nimanka bidaarta leh oo bidaarta soo samaysanaya, Turki tegaya, diintu maxay ka qabtaa ayagoo bidaar leh, bidaartii timi kusoo abuuranaya?
Bismillaah. Bidaartu intayna gelin timaa meesha ku yaallay, marka timihii in lagu soo celiyo waxba dhibaataa male. Horaan u sheegnay, shayga asalkee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu qofka ku abuuray in la hagaajiyo oo la qurxiyo, shareecadu waxba kama qabto. Ilkaan hagaajisanayaa, sankana iga jabay oo kadibna sahan dahaba, dahabka oo ragga laga mamnuucay buu nabigu ogolaaday san dahaba in la samaysan karo hadduu mar sankii meesha ka baxay. Marka ishanaa ku baxday maalan, dee il sanaaci waa samaysan kartaa, il sanaaci oo la sameeyo oo boombala ah oo dee booskii un fadhida waa samaysan kartaa. Xil asal meeshani siduu Ilaahay u abuuray bay ku xumaatay. Okay, timihiina waa sidii, bidaartu waa sidii, meeshan timay lahaayeen, Ragga gaar ahaan dibadda aan qiil u raadiyo xoogaa ragga ee dhalinyaro waxaa arkaysaa 20 jir oo bidaar leh. Wax kale ma ahe, daawo dhacday ku qabaysteen siday raggu mataqaanaa ii keen ay daliil u raadsadaan. Biyo kulul oo kaal kala bay ku qabaysteen. Way dhacdaa waxaasoo dhan. Si kastaba bidaartu qofka si kastaba u gashee, annaga da' bay nagu gashay saan isleeyahay. Almihim ninku bidaarta inuu samaysto waxba dhibaato ah male. Gabadha lafteeda way samaysan kartaa bidaarta. Bidaarta ilkuhu waa isku mid. Gabdho waxaa fiican su-aasha qofkeen waxay idin leeyahay, ilka ma la samaysan karaa? Hadda wuu ogyahay ilka in la samaysan karo, soo ma aha? Dee timana waa la samaysan karaa. Timo iyo ilka waa isku mid. Allahu aclam.
Aad baa umahadsantahay, Sheekh Abu Talxa. Insha Allah ku fasaxaynaa insha Allah. Su-aaluhu walaalaha kala qaban ayagana waan ka soo qori doonaa, waan diyaari doonaa saan usoo diyaarina hadeertan su-aasha su-aalahani. Aad baan kaaga mahadcelinayaa. Haddaad duco nagu soo khatimaysa iyo haddii ma aragtay dardaarna siinaysa, insha Allah.
Insha Allah waa dardaaran, waa intii hore wacdigii aan qaadanay iyo su-aalihiiba dardaaran noogu filan. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. يا الله يا رب العالمين، يا الهنا ويا خالقنا، sidaan qolka noogu kulannay, يا رب العالمين ilaahu jannadaada noogu kulmi. Ya Allah, saan qolka noogu kulannay, Ilaahayow carshuraxmaan hooskiisa noogu kulmi, yaa arxam araaximiin, yaa ilaahana yaa khaaliqana. Intayada xanuunsan ilaahu caafimaad caajila oo degdega sii. Intayada walbahaarsan ee walwalsan ilaahu walwalka ka qaad, yaa arxam araaximiina, yaa ilaahana yaa khaaliqana. Intayada culayska u haysto, culayska dhaqaale, culayska deynta, culayska caruurta, culayska familiga iyo qoyska, culayska qaraabada, culayska waalidka, culayska shaqada, qofku meeshuu doonaba, culayska guurka, dad badan buu guurka culays ka haystaa. As'alu Allaha yaa khaaliqana.